Kadib markii maalintii shalay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal iyo sidoo kale guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland ay ku dhawaaqeen in maalinta beriya si rasmi ah u bilaabmi doono shaqo qaran, maanta waxa uu si habsamiya uga bilaabmay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar, kaasoo ay u fadhiisteen tiro arday gaadhaysa 520 arday oo u fadhiistay saaka imtixaanka shaqo qaran. Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal, ugu horeeya guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal Professor Jeke Cusmaan Ciye, iyo sidoo kale guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, ayaa waxay kormeer ku soo mareen goobtaasi imtixaanku ka socday. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal, waxaana uu yidhi:
Noo furmay oo maanta loo fadhiistay imtixaankii barnaamijka shaqo qaran oo ay u tartamayaan tirada maanta fadhiisata ay tahay 521 arday, oo gobolkuna loogu talagalay inay ka soo baxaan 220 arday. Waxaan insha Allah u rajeynayaa dhammaan intaasi fadhiisatay inuu Ilaahay markaa ka soo saaro intii horta calafka ku lahayd ama ugu wanaagsaneed nasiibkoogu siiyey iyo imtixaankaas ku soo baxa. 220-kaa baan wada hambalyeynaya, inta ka hadhayna waanu hambalyeynaa, sababtoo ah waxaan insha Allah rajeynayaa inay tani u noqonayso khibrad. Kulley barnaamijkan waa mid socon doona oo maanta ka hadhay berriba way u furan tahay sanadka cusub ee dambe hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay waxa muhiima uun inuu imtixaanku sidaa saaka u bilaabmay inuu inoogu dhammaado si habsami.
Mudday soo waday horta waa hawl aad iyo aad ummaddu ugu baahnayd, runtuu dalku ugu baahnaa, dadkuna u baahnaa. Aad baan ugu hambalyeynaynaa qaranka Somaliland iyo guud ahaan ardayda ka qayb qaadatayba runtii. Waana barnaamij inagu imika bilow ah, hore aan dalka uga dhicin, noociisa waa kii koowaad. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ka ugu cadaaladda badan leh si loogu soo dhiirrado hadduu Ilaahay idmo.
Ama barnaamijkii shaqo qaran loo geliyey maanta halkan ka furmay iskuulkan Sheekh Cali Jawhar. Waxaan maanta ku rajoweynaa 520-ka iyo kowgaa 220-ka noo soo baxay, insha Allah bismillaahi kariim. 220 baa ka soo baxay, inta kalena Ilaahay insha Allah bismillahi kariim waxaan u rajaynaynaa inay khibrad u noqoto iyo inay si degdega u helaan meel kaloo. Hadal badan ma yaallo. Imtixaanku wuxuu u dhacay si feera, haddana loo fadhiistay, insha Allah inuu ku dhammaado si feerana Ilahay baa ka rajaynaya sidii kii hore halka ka dhacay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.